Abaa, maxaa yaala?
Abuu, cunto, bariis, baasto, muufo, wax kastaa yaalo, cabitaan, shaah, keerta ku keen.
Abaa, soo kululaada koodhe. Cabitaan isku qaboojiyaa rabaa. Cabitaan maxaa hele?
Abuu, afkaadho, qaro, caano finto, liin, cabitaan nooc kastoo helay ku keen.
Abaa, caano finto qaboobaa rabaa, laabta aan ku qaboojiyo.
Haya abuu, waa ku keena.
Hay.
Abuu, waa kanaa dalabkaaga.
Quruxee, laakiin maxaa meel kale ka fikiraysaaye? Aawo strooga, aawo?
Ha abuu, sorry, ama kusoo qaban. Ha abuu.
Waa mahadsantahay abaayo. Aad waa mahadsantahay.
Wax kale ma baahan tahay?
May.
Haya, soo dhawow.
Abaa, lacagta ku diraa? Lambarka yeera abaayo. 07. Waa ku dira abaayo, ka fiiri. Teeda kale, cabitaan kuu macaanaa, baasto kale muu macaan tahay? Hah? Lambarka dukaanka miyaa mise lambar adiga khaas aa wadatid? Waa soo wici karaa maho? Inaa xaaji waxay qabtaa laga yaabaa. Waa la soo wici karaa somaa laakiin?
Yeah.
Waa la soo wici karaa somaa?
Waa soo wici karaa, bas limit.
Haya baa mahadsantahay. Dhaman waa ku salaam quruxeey, ka waransan tahay caafimaadkaaga? Waa ku faraxsanahay kulankeyga ugu horreeyey inuu noqdo aan ii ajibto, maadaama ii imaa waa ku dhahay aan isoo qaabishay, aan ii imaatay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan, waqtigaa quruxda badan aa ii soo martay.
Abuu, waa ku fiican, alxamdulilah. Aniga waa ku faraxsanahay waqtigaana ku siiyey. Qof kale u wuri lahaa ma jiro. Sharaf iyo karaamo, waanu kusoo dhaweynaa 100% insha Allah.
Bilanay, farxada ii tahay caawa inaa horteeda fadhiso. Kulankan aa iga ajiibtana muddo badan aa ku taahayo, mar walba horteeda soo fadhiisatay, wajiga quruxda badan aa dheehdo, farxada ii tahay inaa isla joogno. Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, bal guriga ka waran, dad badan baa joogo, ma la imaan karaa? Bal akhbaar iga sii.
Sidoo kale waa ku faraxsanahay kulankeena koowaad. Mid wuxuu waaye qurux badan oo sharaf iyo karaamo igu leh dhinacayga. Sidoo kale gurigayga markasta kuu furan yahay, jaam ma jiro, anytime adi imaan kartid, iga soo hordhac.
Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan amina waxaa igula joogtid. Insha Allah habeen dambana waa ku imaanaa, guriga kugu imaanaa.
Si fiican aan kusoo dhaweynaa.
Kale soo dhaweynta dhankaaga waaye, inaa soo dhaweyn qurux badan ay samaysid, wax walba dhankaaga waaye.
Taasaa ka welweli.
Marka kuma diyaar.
Insha Allah.
Bilan, i wanaagsan tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. See taadi? Ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah. Farxad bay ii tahay inaa gurigaaga kuugu imaado, Bilan.
Sidoo kale farxad ay tahay in ani guriga igu imaadid. Dee soo dhawow, meeshaa meeshaadi waaye.
Bilan, waa dhawahay. Farxada ii tahay mar kale iyo mar kale inaan kulanno. Waana og tahay inuu xiriirkeena muddo soo socday, waqti badanna ani adaa soo wada qaadanay. Waxaana u imaaday arrin aniga nafsad ahaanteeda igu soo korortay, qalbigeygana kasoo go'day, muddo badanna igu soo laalaabanaysay inaan kaala hadlo. Arrintaasaan rabaa inaan kaala hadlo, wax kalena maahan. Kolley xiriirkeenana wuu dheeraaday. Waxaa u baahanahay ani ada inaan xiriirkeena soo gabagabeeno. Gabagabeyskana ma ahan inaan micnaha kala tageeno. Waxaa rabaa xiriirkeena inaan micnaha guur u bedelno, mustaqbal aan yeelano. Ani adina waxaa u baahanahay ubad ani aan dhalay inaa ii kulkuliso, codtaada ay saarto. Marka waxaa u baahanahay wixii akhbaartaada ama wixii jawaabtaada ah inaan kaa helo, aan kuugu imaado maanta.
Oo aniyo sakiyow, arrin aniga dhex kuuxiis in badan rabay oo maxaa la dhihi jiray, de ka fikiray, ku baryoodaba baa igala hormartay, iisoo bandhigatay. Maanta aad ugu faraxsanahay inaa guur iisoo bandhigatid, cause waxaa tahay qof aan kalsooni weyn ku qabo, jacayl igala dhexeeyo, xiriir in badan dee aan wadnay, oo maxaa la dhahay, markaa mustaqbalkayga ka fikiro, dee nin xaaji markaa sawirta adigaa ku sawirtay, ilmahayga aabba u noqotay. Gabar kastana waxay jeceshahay nin wanaagsan inay marwo u noqoto, ma fahanta? Marka aad ugu faraxsan inay isoo bandhigatid, sida 100% guurkaas kaaga aqbalay, waan ku faraxsanaa.
Farxad bay ii tahay inaad micnaha guriga aad kusoo bandhigtay aga aqbashay.
Kulley wax aana kaa filayo unbay ahayd inaa macnaha iga aqbasho. Waana ku faraxsanahay guurka iga aqbashay. Bal insha Allah anaa dib isugu noqonayo, wixii macnaha akhbaarna anaa kusoo siinayo, goorta macnaha arooska ka dhigi doono iyo goorta macnaha waxay dhici doonaanba insha Allah wax gadaala kaaga soo sheegi doonaa. Farxadan ii tahay inaa iga aqbasho maanta, farxadeeda ma qiyaasi karo, andhasa ah xataa isma ogin.
Waa sidoo kale, sidoo kale.
Marka muddo badan waxaa ku taamayay kulley macnaha qalbigaygana gubayay, maanta waa iska soo bixiyey. Adigana sidoo kale kulley macnaha inkastoo dumar aad tahay la xishoonaysay, laakiin hadda anaa kaala hormaray. Marka bal insha Allah waxaa waa reerkiina waa ula laabanayaa, wixii akhbaar anaa kusoo siinaayo, wax walba insha Allah soo gabagabeynana hadduu Alla idmo.
Insha Allah, insha Allah.
Waa hadda farxaad dareemaysaa, sax?
Zaid, zaid.
Abaayo iyo aboowe, anaa halkan idinkugu wacay, waxaana rabaa inaan barnaamij idinkala hadlo. Gabar baa muddo xiriir naga soo dhexeeyey, xiriirkaasaa rabaa macnaha inaan hadda guur u bedelo, aa guursado. Marka barnaamijkaas bal maxaa iga leedihiin?
Ma xumay gabadha magaceed?
Gabadha Bilan aan lahaa.
Ma Bilantii reer Qallooc ahayd?
Haa baay, gabadhaas waaye.
Waryaahe, waalat Bilanta reer Qalooc soo gabadhii xaafadii oo naga dambe degnay soo maahan?
Haa walaal.
Ma waalataa niyo? Maxaa waxa ku hadlaysaa adi? Nin waala miyaa tahay?
May walaal.
Annaga waad og tahay cidda aa ka dhalanay, sharafta iyo karaamada ay leeyihiin. Ma hadda waxaa noola imaaday ciddi qulqulaacayo reer qulqulaac dhahi jiray oo qabiilka aa ogeed oo weligan aa yisi jirnay? Ma maanta waxaad rabtaa inaad dhahda gabadheeda guursanaya? Ma sharaftana ku ciyaaraysaa? Miyaadan aqli lahayn?
Walaal, aqli waa leeyahay.
Gabadha qabiilka ma garanaysaa horta adiga?
Haa walaal, reer Qalooc waaye.
Adigoo og, sidee ku damacday inaad guursatid gabadhaas? Maxay tahay maanyarida iyo aqliyarada ku hayso? Waxa ay la imaaday maanta u socotay gabadha Bilan ahayd ee cidda ogaa aan garanayay baan guursanayaa. Caqligaas iyo damiirtaas weliga nama soo marin. Miyaadan arkin gabdhaha yaryar ee adeerada iyo eedayaasha dhaleen oo qurquruxda badan oo nasabka ah oo meeshii alaali meel ka socdaan la ogyahay? Indhahaaga miyay qaban waaye marka ay leedahay aniga ina qalooca rabaa?
Walaal, waa arkay, laakiin ayuu hadda xiriir naga dhexeeya.
Wax xiriir dhaa ma jirto. Warkayga maqal. Meeshaan hooyadaa iyo aabbaha ma joogaan, aniga iyo walaashaa kuu joogna meeshaan. Haddii aadan warkaygana maqlaynin, waa go'aankaaga. Waxaa ku leeyahay gabadhaas caawa nama soo gasho, maalin nama soo gasho. Saaxib macaan, ama gabar kale ka raadso. Wax jeceel la yiraahdo iyo xiriir la yiraahdo iyo guur la yiraahdo ma jirto. Gabar gayaankaaga haddaadan guursanin, aniga ma ogol saaxib. Ma maqlaysaa?
Anigana raalli kama ihi.
Waa kasta walaashaa waa maqlaysaa. Maxaa tiri?
Raalli kama ihi.
Walaashaa raalli kama ahan.
Abaa buuma ila hadashay.
Anigaaba raalli ka ahaynba.
Walaashaa raalli kama ahan, anigana raalli kama ihi. Markii laga soo tago, haddii hooyadaa iyo aabbaha loo sheego, maxaa ka fili kartaa?
Waxba inay ii ogolaanaynin.
Adigoo og qalaaca waaye ayla soo fadhiisanaysaa, ma lo abaata adiga? Waxaas ma jirto. Waxaa gabadha raaso, waxaas daban hayla imaan, weji ayaan ii qarinayo.
Oo hadda walaalkay iyo walaashay way diideene. Qabiilka reer Qalooc iyo jaceylka maxaa iska galay? Maxaa sameeyaa bal hadda? Gabadhaas hadda maxaa kula tagaa? Kale ma aqaan jaceylka iyo qabiilka wax iska galeen. Laakiin walaalkay iyo walaashay iyo waalidiinteeda taladooda inaan qaato waayo. Gabadhaasna aan u tago, xaqiiqada ha kala hadlo. Wax kale aan sameeyo ma kasaayo. Bilan iyo arrinta ay tahay.
Ah. Ya walahi, alxamdulilah, see tahay?
Wallahi alxamdulilah.
Ah, masha biyo isku qabooji bal, meel dheer ka imaadee.
Maxaa la fikiraysaa?
Waxna caadi leh.
Maxaa aniga adiga wax ma kala qarsanay, maxay iga qarinaysaa?
Xaalad yaraa soo korortay.
Haye, maxay tahay?
Arag inaan kula wadaago. Telefoon waa kaala wadaagi waaye.
Sax.
Sababta aa kuugu imaaday, keliska aa kuugu imaaday, taasaa jirto. Mana aqaano saa kuugu sheego.
Sinke waa iga nixinaysaa. Ii sheeg bal, maxaa waay?
Kule mar walba waxaa iga baratay inaan farxad ku siiyo, inaan farxad kula wadaago, laakiin xaalad yar baa soo korortay.
Sax. Sax.
Familka macnaha arrinteena u bandhigay, waa anigii ku dhahay waa soo tashanayaa. Markaa familka u tagay, arrintii aan u sheegay, wiilkii la dhashay iyo abaayaa la wadaagay, inta aana micnaha waxaa waaye hooyo aan la wadaagin. Marka abaayaan ada si fiican kuu taqaano.
Aniga?
Marka haa, abaaya marka waxay tiri, ma Bilana micnaha waxaa waaye guurku heshiiseen? Haa, way soo bootay. Bilan anaa aqaanay dhahday, waa reer Qalooc. Annaga iyo reer Qaloocna isma qaadano, ismana galno. Marka arrintaasaa rab inaan kula wadaago, arrintaasaana soo korortay. Waxaa sameeyena ma aqaano. Marka familkeyga ima kaa ogolo, saasay tahay. Anina waxaa go'aan ku gaaray inaan familkeyga warkooda aqaato. Marka iga raali noqo, ku baryaaya. Arrintaasaan igu soo korortay, arrintaasaan rabay inaan kuu sheego, ana iga xumaanay. Wax qoranay ahaayeen. Walaashii si fiican kuu taqaano. Walaashii markay macnaha barnaamijkaas ii sheegtana, aniga go'aan waxaa ku qaatay inaan familkeyga raaco, warkoodana aa qaato. Marka iga raali noqo Bilan, waan ku baryaaya, waan ku salaamayaa, khayr badanaa kuu rajeynayaa.
Walaa Zakiyo.
Walaal.
Iyo waran?
Fiicanaa, see tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Iyo hadda anoo labisanaa ku arkado meesha fadhiyo kowdhi.
Sax.
Waxaa dareemay weli in xanaaq kugu jiro. Waa kaa raaligelinaynaa maalin dhawitaani iyo walaashaa xoogaa kugu buuqnay.
Sax.
Si haddii loo fiirinayo maanaan qaldaneen, oo haddii xataa uu qalad jirin ana qaladka maanaan lahayn, oo awowayaasheeni waxaas baa qaladka lahaa.
Sax.
Waxaan qorsheynay ani iyo walaashaa oo wada hadalnay in aan kuu duuno oo kuu guurino gabar uu adeerkaa dhalay.
Sax.
Sida og tahayna ani waxaa qabaa gabar abtigaa dhalay. Kule waxaa fiican qofaa taqaano inaad ka ilmo dhasho oo beri meesha loo raaco. Waxaa taqaano guurso, waxaa taqaana lagu dhalay. Ma fahmino? La arrintaa kugu imaaday adeer intaan la hadlin, waxaan ogaa aad xoogaa xanaaq qabtay. Inaan kuu sheegay arrinta sidaa ku aqbali lahayd iyo sidaa ku ogolaan lahayd kole dhankaaga ka jirtaa. Waxaa qorsheeyey ani iyo walaashaa markaan wada fadhiisanay in gabadha adeer Heblaayo uu dhalay aan kugu darno, aan kugu guurino.
Walaal macaan, anigaba qofkii aa jeclaay, adduunka aa ugu jeclaay, haddiiba la ii diiday, qof aa u baahanahay haba yaratee ma jirto. Guuraana rabin, waxaana rabin, keliya waxbarashadeedaa wadanayaa, nolosheeda inaa ani horumar gaarsiiyaa rabaa. Qofka ugu horreey aa jeclaa soo liima diidin. Wax aa guur rabo walaal ma laha.
Dhib ma lahan. Gabadhan shalay waa jeclaatay, adoona aqoonin baa baratay, waa jeclaatay. Gabadhan sida tan u jeclaataa beri u jeclaan doontaa. Jacaylkan yahow yuusan meel xun kaa ridin. Gabadhan waa gabar in adeer tahay, waa gabar meel loo raaca leh, wixii ka yimaado iyo wixii dhib ay keensato jahil la aadi kari leedahay. Laakiin middaa saaxiibow ma lahayn. Marka berino saa shartan u jeclaatay aa beritan u jeclaane. Marka ha diidin, anba ogta xaaskayga ciday tahay iyo meesha kasoo jeedo. Saas camalaa rabaa aniga in aad noqotid. Ma fahmin?
Ma rabo walaal.
Walaal, dee xanaaq iska daa, adi xanaaq ha saarnaanin. Adduunkan waa la xanaaqaa, kadib wixii waa la iska iloobaa. Cuqdada iska dhaaf, iska ilow, gabasha kuu doonayaa.
Walaal macaan, qof aa u baahanahay ma jirto. Guur ma rabo, waxba ma rabo, waxbarashadeeda iyo nolosheeda horumar u samaysanayaa. Wax aa guur u baahanaha ma lahan. Adeer iska dhaafe, awo xataa ha dhalo, qof aa u baahanaha ma lahan. Inaa keligii ahaadaa rabaa.
Go'aanka ugu dambeeya.
Ha, go'aankii ugu dambeeya inaa keligii ahaadaa rabaa walaal. Gurigaas si sharaf laa ku wada joogno. Naag aa ii keenteen bataatanba uma baahni, waxay rabtaa ahaato.
Aniga kule lahaa walaalkaa bal xoogaha murugta iyo wixii haddiise haddaa go'aankaas gaartay adiga ku jirta anigu kale wato.
Waa gaaray go'aankaas, qofna uma baahan.
Maxay tahay waxa kuu kallifaya in aad qof muslim ah, walaalkaaga ah, isku dhaqan iyo diin aad tihiin, sidoo kaleeto isku lahjad aad tihiin, in aad ku faquuqdo qabiil? Maxay tahay waxa adiga aad dheer tahay qofka muslimka ah in aad ku faquuqdo? Hal calool ayaa wada gasheen, 9 bilood iyo sud ayay hooyadiin idinku wada caloosha. Maalin ayaad waxaad imaadeen bannaanka, Alla ayaana idin wada keenay. Hal ilaah, hal diin ayaa wada leedihiin. Maxay tahay sababta keenayso mar walba inaad tidhaahdid ani iyo adiga isma guursan karno? Filimkan waxaan uga hadlaynay dhaqan xumada iyo edabdarrada ku guda jirto dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxay ku leeyihiin awowyaasheen iyo aabbayaasheenna ma aysan ogoleen in aan annaga qof aanan isku title ahayn ama aanan ahayn dad isku level ah inay isguursadaan. Yarka waxaan u sheegay inuusan guursan karin gabadhaas, sababtoo ah waxa ay ka dhalatay qabiil la yaso. Qofka aad leedahay waa la yasaa, Ilaahay ma uusan yasin. Adiga ayada Ilaahay waad u siman tihiin, waayo waxaad tihiin dad wada muslim ah. Ilaahay ayaana idin wada uumay, koomkaana idin wada keenay. Inaad qof bil'aadan aad ku yasto qabiil ama cidduu ka soo jeedo ma ahan. Cidda adiga aad hadda ka soo jeedid ma ahan qabiil adiga aad dooratay. Qofkan cidduu ka soo jeedo muusan dooranin ee Ilaahay ayaa idiin kala dooray. Adina cidda ka dhalatid Ilaahay ayaa u sabab ahaa, ayadana inay inta ka dhalato Ilaahay ayaa u sabab. Walaal, qof walaalkaaga ah ha ku faquuqin waxaanoo kaleeto. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Waxaana rajaynaynaa muuqaaladeenna in aad noo share garaysaan, noona like garaysaan. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa usoo istaagay inaan ka hadalno riwaayaddii hadda noo soo dhammaatay ee ka hadlaysay xuquuqa. Annagoo og inaan micnaha nahay dad Soomaaliyeed, waxaa micnaha waxaa waaye aan uga hadlayna riwaayadda waxay ahayd in micnaha qof bini aadan ah aana la faquuqin. Teeda kale, qof isaga micnaha doorta ma jiro in micnaha qabiilkaas uu ka dhasho. Qof micnaha doortay ma jiro micnaha laangaab inuu noqdo. Qof doorta ma jiro laandheer noqdo. Qof walba Ilaahay baa abuuray. Wax macnaha haddana soo istaajiyey ama na soo baraarujiyey ama halkaana kalena waxay tahay inaan ka hadalno qof inaana la faquuqin, qof inaana macnaha qabiil lagu faquuqin. Dadka haddii macnaha ay isjeclaadaan ama macnaha ay iska helaan in macnaha waxa waye isguursadaan. Soomaalideennan waxaas macnaha waagii jaahiliyada ahayd. Marka dadkan waxaa ku baraarujinaynaa in macnaha ay kasoo gudbaan taladaas, macnaha waxa waaye ayna qaataan jiilka hadda la joogo, inaysan macnaha waxa waa faquuq iyo wax macnaha aysan ku kala tagin. Waxaana rajaynayaa inaa waanideena qaadataan. Annaga wax aan samaynayna keliya macnaha riwaayad un baa naga ahayd. Waxaana rajaynaynaa in macnaha taladan aa qaadataan, qofna aana faquuq looga tagin, qofna aana qabiil looga tagin. Waxaa idin leenahay khayr badan idin rajaynaynaa.